Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda ayaa maanta soo gebagabeeyey booqasho uu halkaasi ku joogay, isagoo ra-iisul wasaaruhu intii halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, gaar ahaan saraakiisha ammaanka ee iyagu ku shaqada leh ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa markii uu soo gebagabeeyey booqashadiisa waxa uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kampala, isagoo halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda iyo weliba shaqaalaha. Haddaba warbixinta safarka ku saabsan ra-iisul wasaaraha ka hor intuusan ka dhoofin magaalada Kampala waxaa warkan inoo soo dirtay waryaheena halkaasi inooga soo waranta Eglan Saalax Cali.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay oo toddobaadyadanba safara ku marayay dalalka ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu dambeeyey kusoo gabagabeeyey dalkan Uganda, isagoona sheegay inuu kulamo la qaatay madaxweynaha dalkani Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya.
Hadda waan noqonaynaa magaaladii Muqdishoaan ku noqonaynaa, safarka iyaga waa soo gabagabeynay. Waxaanan tan iyo shalay runtii ku jiray shirar aad iyo aad muhiim u ah. Saakita waxaan la kulannay madaxweynaha Uganda Museveni oo runtii si wanaagsan wafdiga Soomaaliya u soo dhaweeyey, wafdigan madaxda ka ahi u soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay runtii arrimo muhiim ah oo ah sii xoojinta iskaashiga iyo wada qabsiga labada dal. Shalayto waxaan la kulannay madax kale oo runtii ka mid ah madaxda gobolkan oo halkan u joogay shirkii ururkan East Africa la yiraahdo ama Bariga Africa. Waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka Burundi oo aan runtii isagana ka mid ah Burundi oo ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya AMISOM nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waanu u mahad celinay, waxaanan runtii isweydaarsanay khibradaha labada dhinac sidii hawshaas looga sii miro dhalin lahaa oo taabgal ay u noqon lahayd. Waxaan kaloon ka hadalnay xiriirka sidii loo sii ballaarin lahaa Burundi oo ka mid ah iyadana dalalka Geeska Afrika. Waxaanu iyadana kulannay madaxweyne ku-xigeenka Tanzania oo isagana aan runtii wadajirka iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo Tanzania aynu isla soo qaadnay, fikrado badan aanu iska weydaarsanay, waana arrin aan sii wadi doonno.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey oo kusii jeeda dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Uganda, isagoona kulamo kula qaatay madaxda safaaradda uguna mahad celiyey waxqabadka wanaagsan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxda safaaradaha kale ay Soomaaliya ku leedahay Geeska Afrika inay ku daydaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Uganda.
Safaaraddii Soomaaliya magaalada Kampala, safaaraddu waa wejigii dowladnimada iyada dalkan Uganda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka iyo xubnihii kale ee runtii qunsulka iyo arrintan hawsha weyn u galay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa safaaradaha kale, dee tabartu waa iska yar tahay dowladnimo, inay sidoo kale isu xilqaamaan oo runtii ay iyagoo la kaashanahayo bulshooy communitiga ama dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkooda, inay sidaanoo kale ay runtii iskaga xilsaaraan inay soo celiyaan quruxdii safaaradaha Soomaaliyeed.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.